Dabay ii shidi weysay, waan qabtay, waan xanaaqay, madaxaan derbiga oga garaacay, waan ku celceliyey. Wixii dhacway dhaceen, in la ii fududeeyaan rabaa marka ciqaabta.
War guriga duqdan jooga meedkiila jooga cilmiga.
Degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Wajeer, waxaa ka dhacay dhacdo aad u xanuun badan, islamarkaana ah dhif iyo naadir. Nasra Cafitaax Abuukar Cali oo ahayd 7 sano jir waxaa dilay, siday noo sheegeen qoyskeeda, cid ay u shaqayn jirtay. Gabadha yarta ayaa cidda u shaqaynaysa muddo hal sana ah, islamarkaana saakayay kusoo wargeliyeen in gabadhoodu ay ku dhacday musqusha, islamarkaana ay sidaas ku geeriyootay. Balse qoyska Nasro aan wareysana ee ugu horeeyaan aabaheed iyo hooyadeed waxay noo sheegeen gabadhooda loo dilay si ula kac ah.
Wayna lool muddo la jirta 2 sana sidaan ku ognaa. Markii anigu lama kontarooli jirin, markaa saakay aniga lama soo wicin. Weliba waxaa la wacay hooyadeediyaa la wacay. Ma maqlaysaa? Hooyadeed maadaama la wacay, waxaa soo wacay oo ii sheegay gabartaydii aniga in gabadha ay macnaha musqusha ku dhex dhacday oo musqushay dhex taal oo dharkeeduna bajiq yahay, daqarna ku yaal. Marka aniga waa ku qanci waayey, waxaan tagay saldhigga ayaan tagay. Saldhig markaan tagay waxaan ku sameeyey dabagal. Ciidankii aniga waa israacnay, saldhigga ayaan tagnay, guriga ayaan tagay dhibku ka dhacay iraade. Waxaa noo caddaatay in gabadha la falay oo madaxeeda dhibaato fara badan oo jirkeeda uu ka muuqdo, aysan ahayn mid saaka la dilay keliya ama dhib loo geystay, dhib fara badan uu ka muuqday. Waxayna ka dhigtay gabadhu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan idin shidi doonaa videoga ayadoo weliba hooyada ay hadlayso. Waxaan la yaabanahay oo aan aga maarmi waayey, xilli habeenaan duubayaa, gaarigaan ku dhex jiraa, dabcan safar ayaan ku jiraa. Wallaahi ilaa hadda waan qaadan la'ahay. Yacni takhriiban inta mar videogan aan fiirsaday ma malaysan kartid. Aabbaha waa qof caafimaad ka muuqdo, xoog weyn, hooyada sidaasoo kale. Gabadha waxay ahayd meeqa jir? 7 jir. Bal aabbaha hal mar aan ku soo celiyo hadalkiisa. 7 jir ay ahayd, 2 sano inay reerka u shaqaynaysa, 2 sano. Yacni ayadoo 5 jir ah ayaa reerka loo geeyay inay u shaqayso. Yacni Ilaah baan kugu dhaarshay, 5 jir xataa ka soo qaad 6 jir ay ahayd marka loo geenayo. Macquul ma tahay ka waalid ahaan intaa cunig la eg, gabar la eg, in shaqaalahan loo diro, meel loogu diro, shaqaalo noqoto? Ayaday tahay in la barbaariyo, ayaday tahay in cunto la siiyo, ayaday tahay in labis la siiyo ama la baro ama wixii la midka ah. Ma qof intaa la eg, cunug intaa la eg, miyaa shaqaal laga dhigaa? Bal hal mar u kaadi.
Si ula kac ah.
Wayna lool muddo la jirta 2 sana sidaan ku ognaa. Markii anigu lama kontarooli jirin, marka saakay aniga lama soo wicin. Weliba waxaa la wacay hooyadeediyaa la wacay.
Videoga waxaa iska leh RTN TV, ayaad isagoo full ah dabcan ka daawan kartaan. Ilaa hadda waan qaadan la'ahay caafimaadka ka muuqda aabbahan, waad yaabaysaa. Yacni gabar 7 jir ah ayaa wuxuu leeyahay ii shaqaynaysay, 7 sana jirtaad ogow. Bal hooyadan aadayna hal mar. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Qaabka ay kusoo gaartay geerida gabadheeda.
Hooyadan waa tanaa.
Ani saaka iidoo meeday soo wacday, haddaana tagaayo cunugta nafna maku jirin. Waa gidgidi, waa gidgidi, waa gidgidi, cunugta intaan ka maray, intaan ka maray, cunugta naf maba ku jirto. Markaasaa dhahay cunugta, "Walaalay, waa daqrantahay, maxaa dhacay?" Haddii aan dhahayne waxay tiri musqushaa ku
Caafimaadka ka muuqda, maasha Allah. Yani kolley waxaan u jeedaa si fiican looguma jeedo halkaasi. Almuhim, haddaan istaajiyo waad arki kartaan hadda. Nacam, haa, ilaa iyo wallaah ma anigaa dabcan si kale wax u arkay mise waad ila aragtaan caafimaadka hooyadan ka muuqdo, aabbaha caafimaadka ka muuqda ayaa gabadhaasi u shaqaynaysay. War carruur maxaa loo dhalaa? Carruurta maxaa loo dhalaa? Soomaali ma taqaanaa horta? Yacni Soomaali marka aan leeyahay dadkan oo kale ma yaqaanaan ula jeedaa. Ayagaa laga dhintay, nacam, waan garan karaa. Xanuun ayay dareemayaan, waan ogahay, waan garan karaa. Laakiin waxay ayaga sabab macnaha khayr mubaashir ah u yihiin gabadhoodaas in la dilo. Wuxuu leeyahay 2 sano ay la joogtay u shaqaynaysay, kuma aanan kontarooli jirin annaga. Subxaan Allah. War bal Soomaaliyey, ma anaa khaldan oo si kale wax u arka? Waa ku soo celina hadalkaasi. Mise dadkaana wax ka khaldan yihiin? Adiga cunigaad dhashay, wiilaad dhashay, gabar aad dhashay oo 5 jir ah ama 6 jir ah, guri inay shaqaalo ka noqdaan ama ka noqoto ma u diri lahayd inay kuu soo shaqayso? 6 jir, 7 jir wuxuu soo shaqeeyo, dhidkiisa ku soo shaqeeyo, inaad u fadhiisato adigoo xoogga intaa la egyahay si aad u cuni lahayd? Ma aragteen? Waa su'aal kale arrintanna. Hooyo dhaldhalaysa, macnaha dhashii 11aad, 12aad kadaa ku jirta oo ilmaha isku xiga, Haysata aabbahana uu xaddi xooggiisa aad la yaabayso oo dabcan ka dhaldhalaya hooyadaasi. Afar, shan, lix carruurtaa ka mid ah oo 7 jir, oo 8 jir, oo 9 jir, oo 10 jir iyo 11 jir, dhammaan inay u shaqeeyaan. Ma aragtay idaacadaha? Ma ka aragtay? Dhowr maraa arkay. Caseeye weeyaan gabadhan, maxaan ku dhaha, wiilkan caseeye weeyaan, wiilkan baabuur dhaqaa, gabadhan baabuuray dhaqdaa. Waraysigooda iyo marka la dabagalay iyo familkooda marka la aado iyo wixii lamidka ah, aabahayga meeshaasuu ka shaqeeyaa, ama maxaan ku dhahay, aabahayga waa sidaa sidaa, hooyaday sidaa sidaa weeyaan, yani ama caruur, yani subxaan Allah, yani caruur waxaa loo dhalayaa number ahaan, waa one two three, yani kow, laba, saddex, number ahaana loo dhalayaa, kadibna waa lagu shaqaysanayaa. War aaway qiyamkii? War aaway damiirkii? War aaway dadnimadii? War aaway damqashadii? Aaway dowladdii Soomaaliyeed? Subxaan Allah, dalkan dowlad kama jirta miya? Nacam, waan ogahay, nacam, waan ogahay. Xilliga aan duubaya iyo sidaan u duubayana waa qiiraysanahay wallaahi. Macquul ma tahay cunug intaa la eg ilaa hadduu iga daadegi la'da? Maxaa yeele carruur 7 jir ka yar ama ka weyn inta waan haystaa, uma quuro. War anaa u shaqaynaya, nacam, anaa u shaqaynaya. Haddii aan fursad aan dabcan ugu shaqeeyo meel wanaagsan aan waayo, waan u xamaalayaa. Waa sida ha, waan u xamaalayaa wallaahi. Subxaan Allah. Bal gabadha la leeyahay way dishay, ayadana xoogaa hadalkeeda aan shido.
Hana Caydiid ayo ayo.
Gabadhaan shalay adiga maqribka dhibkaan ku dhaca horta.
Shalay maqribti? Ayo.
Adiga wax yar aan dilo adiga.
Ayo.
Saaka waaga markuu beri dubshidaan dhahay dabkii shilkii dib iska xanaaqo bilaada maa taqaana xanaaqiga xakamay waaye, derbi waa ku dhacay shalay.
Darbigee? Darbigee?
Derbi oo musqusha ku yaal.
Ayo.
Musqusha geeskeeda meel oo gadow saan oo kale ah. Qof waa dilaacinaa moogta geeskeeda. Meeshaa marka ciilkeyga xakamay waaye, waa anoo ku dhuftaan
Meeqa jeer ku celisay?
Adiga laba mar camal ku ceshay.
Laba marka daqarro ka badanaa ku yaal.
Daqaraas waxaa waaye goos.
Maya, goosiga maaha.
Haye.
Daqarro kaleeto waxaa ku yaal midka weyna, midka weynka saddex kaleeto camal oo isagoo kaleeto oo ka yaryar laakiin aa ku yaal.
Daqar oo kale ku dhufan oo daqarkaan
Darbiga aa ku celcelisay aa gaarsiiyey labada daqar oo Haa, meesha u dhow, meesha u dhow.
Meesha u dhow baa sheegay meesha. Oo laba meeloo dilacsan.
Haa.
Gaarsiiya macquula, laakiin kan weyn marka aan ku celcelinaya kaasaan xasuustaa, waa ku celcelishay intaas aan ogahay.
Markaas maskaxdaada markaa ku celcelinaysa maskaxdaada.
Waa xanaaqayga wax kamaysneen waxa markii aan arkay gabadh markaas kabacdiya waagii bareebo.
Aye. Maxaa hadda ka codsanaysaa marka?
In la cafiyo ama wixii sharciga lagu qaado
Markaad musqusha ku dhufatay, derbiga ku dhufatay, kabacdi sii noqotay cunugta? Ma dhacday le dhulka ku dhacday? Wax intee laga sii nooleed marka? Ya daqiiqada yaray sii nooleed.
Hadda maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanahaa inay ii fududeeyaan wixii dhacwaa dhaceen, wixii shaydaana xiriiro markaan.
Wixii dhacway dhaceen, dowladda waxaan ka codsanaa inay ii fududeeyaan, waa hadalkeeda. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wallaahi ma aqaan, bahallo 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 caadi ah ayaa la noqday bahallo. Dadkii waxay dabcan noqdeen kuwa sidaa damiirkooda u tago, carruur intaa le ku shaqaysanayaan inay dabcan leeyihiin waa naga dilay. War adigaa u soo fasaxay in la dilo. Waxay leedahay, bal dhegayso, waxay leedahay dabkay shidi weysay subaxan markaan kiciyey. Laa ilaaha ila Allah. Inay ayada tahay macnaha ama arrintan boqolkiiba yani ma hubo qofkan inay ayada tahay, lakin waan u badinayaa, maxaa yeelay markaad aragto magaca iyo wixii lamidka way isla xiriiraan. Marka siday ahaataba, muhiimadda waxay tahay in qoftan cidda ay dishay, gabadha ay dishay, ay u dishay dabay ii shidi weysay, waan qabtay, waan xanaaqay, madaxaan derbiga oga garaacay, waan ku celceliyey, wixii dhacway dhaceen, in la ii fududeeyaan rabaa marka ciqaabta oon sidaa waxa la iigu sameyn. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. War ma yani caafimaad ma qabnaa? Kolley waan ogahay caafimaad inuunan jirin. Horay dhowr video ayaan waxaan u duubay anigoo ka hadlaaya dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo yani dadka inta badan arrimaha ku noolaada inay mentally, maskaxiyan u dhaawacmaan, oo ay xataa mararka qaarkiisa yani mathalan hadda annaga Soomaali haddana waxaan samaysanay cuduro isfiilito, macnaa isfiilito waa taqaanaa, yani maxaan ku dhahay, qofkan wuu xanaaq badan yahay ama isankuu ka saaran yahay oo kale iyo wixii lamidka ah. Yani cuduro markaa la garanayn ayaa dadkaa ku dhaca, ayna u badan tahay. Waa maxay? Xanaaqan iska joogtada ah, qofkiyo yani maskaxdiisa fakaraynin, qofkiyo wax wanaagsan oo positive aanan ka fakaraynin, negative un, xumaan un, wax walbo qofkan ku fakaro ama uu ka hadlo waa un xumaan. Waxaa ka soo horraysa gacanta, dilka ka soo horraysa. Hooyadii aabbihii waa kuwaas aad arkaysaa dhalay ilmaha, ilmo yaryar ayaa shaqaale ah, waxaa loo diraa inay soo shaqeeyaan, markaasaa lacag ay ilmaha soo shaqeynaya la sugayaa. Aabbaha afkiisa 2 sana usoo shaqeynaysa uu leeyahay.
Bal hooyadan aan hal mar okaadi.
Haddii aan dhahayne waxay tiri musqushaa ku daqrantay, dhibaato kale ma gelin. Ani war dhan ma gelin, meeshaa oo sheekey ninkaana ciidanka korkeena iyadoo baxsan rabto.
Marka waan gartay. Marka meesha lagu dilo waa halkee?
Waa Irshaad.
Waa cida u shaqaynaysa dishay?
Haa.
Haye.
Haddee dishiyo nafta ka baxday aniga waa naxsanaya, aamino cunugtiyaa ka yaabanayso.
Cidda u shaqaynaysaa Hadalka wariyaha fiiri iyo su-aasha iyo jawaabteeda.
Marka meesha lagu dilo waa
Waa Irshaad.
Waa cida u shaqaynaysa dishay?
Haa.
Haye.
Haddee dishiyo nafta ka baxday aniga waa naxsanaya, aamino cunugtiyaa ka yaabanayso roor.
Haye.
Ani cunug waxaan u maleeya caadi u dhimatay.
Iyada ku dhahaysa?
Haa.
Haye.
Daqaraa ku yaala, marna ma isdhehaynin.
Haye.
Haddaa u tago cunugtii oo meedahaan ugu tagay oo ugu dhaqaaqaynin.
Wallaahi familkan Ilaahay kulle ha u boogadhayo, ma dhaha mise ha Ilaah u boogadhayo, nacam, laakiin dad xataa uu ka muuqdo naxdin uma eka, dad murugo ka muuqdo uma eka, yacni magtaana nooga qaado oo kale. Subxaan Allah, dadka qaarkiis waxaan arkayo dhahay waxay gabadhan iyo carruurtooda ay u shaqaalaysiiyaan dadka qaarkooda inay mag ku qaataan. Wallahi saasaan arkay dad dhahaya. Ma baciidsanayo, ma qariibsanaayo, layaab ilama aha. Nacam haa, bal fiidiyoyada fiiriya, RTN gala fadlan, RTN TV YouTube-kooda weeyaan kan hadda ka shidaayo, gala bal fiiri aabbaha wejigiisa fiiriya, body languagekiisa fiiriya, hooyada body languagekeeda fiiriya. Macnaha hadday caafimaad qabaan, uma malaynayo aniga shakhsiyan, hadday caafimaad qabaan bal hala fiiriyo dadkan. Uma malaynaayo xataa haddeertan oo ay gabar si saxariir ah looga dilay, igama muuqato inay ka naxsan yihiin oo kale iyo wixii la midka ah. Anigana wallaahi bilaahi waan seexan waayey, wallaahi, ilaa aan dhahay subxaan Allah, videogan waa inaad duubtaa, anigoo safar ku jira, gaarigay ku dhex jira, saacaddan inaan duubo. War dadkii way ba'een, war dadkii naxariistii ka tagtay, war dadkii maskaxdii ma aqaan meelay ka aaday, war dadkii ma aqaan yani damqasho ma lahan. Laa ilaaha illa Allah. Macruurteedan u quura, Ilaah baan kugu dhaarshay inay shaqaalo noqdaan oo aan cuno dhididkooda ayagoo intaa la eg ah waxbarashadii. Macnaha kama hadlaayo daruufay ku jiraan iyo kadaa iyo yani fursadda qofkaasi u haysta ma haystaan iyo wixii lamidka kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa aabbe iyo hooyo sida macnaha caafimaadkooda u joogo, sidaan u jeedno inta annaga waxaan xukuminayna, waxaan u jeedno inay carruurtooda shaqaale ka dhigaan oo 7 jir nabaro badana ku yaalaa la yidhi, yani meydkeeda yaa og, sida dabcan ay booliiska xataa dabcan waraysiga aad ka arkayso ayagana ay sheegayaan in intaa la ciqaabi jiray. Jirkeeda dhan waa nabaro. Gabadhii yariista ahayd ee 7 jirka ahayd, maraan waxaan is iri macquul ma ahan, 7 jir ma ahane, toban iyo dhowr jir miya? Waa laga xaqiiqsanayaa. Okaadi aan raadiye meeshaasi.
Maxay idin sheegtay markaas markaa dhahday gabadha maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay markaa dhahayna waxay tiri musqushee ku dhacday. Musqul waa kabeenta, maxasee wax u jiraa haniye musqul.
Waa kuwan qaar ka mida qoyska Nasro cadaalad dalbanaya islamarkaana
Daaweysaa sida hadda adinka baad aragteen. Marka cadaaladda waxaan ka rabnaa in oo masaakiintan xaqooda loo soo dhiciyo. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta oo dhanba.
Waxaan caloosheenna la hurayso madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa cadaaladayna inay noo soo dhiciyaan xaqeenna, in ay noo keenaan si cadaaladnimo ay noo soo dhiciyaan gabadheena xaqeeda ayna ku tiirsanin. Hadday jirto dowlad, hadday jirto islaamnimo oo annada xaqeenaan u baahannahay. Gabadha 6 jir meel la fiiri kara ma laha, ankeedabaa ku yaalo, maqaraa ku yaalo.
6 jir ayaa adana leedahay. Almuhim, inta badan hadallada marka aad ururiso inay 7 jir ahayd weeyaan. Ilaahow noo naxariiso oo dembigeena dhaaf. Ilaahayow familadeenna qalbigooda naxariis geli. Ilaahayow waalidiinta fahansii. Ilaahow waalidiinta fahansii inay carruurtooda u shaqeeyaan ayaga, inay u naxariistaan carruurtooda, inay u damqadaan carruurtooda, xataa haddaynan awoodin inay shaqeeyaan inay carruurta dirin, ayan shaqo u dirin, haddaynan awoodin xataa yani isku qasbaan ayaga inay shaqeeyaan waalidiin ahaan. Yani war macquul ma ahan. War dadka hala wacyigeliyo, Soomaaliya dadka hala wacyigeliyo. War in alle intii cilmi leh, war in alle intii wax sheegi karto, hadli karta, war internetka soo gala walaalayaalow, war soo gala social media, war dadka hala wacyigeliyo, war dadka waxa loo sheego. War sidan macquul ma ahan, sidan nolol ma ahan, wallaahi nolol ma ahan. Yani waxaa laga yaabaa familkii aad eed kala dul dhacday oo kale dad inay u fakaraan, waa sax, waan garan karaa, laakiin macnaha waan qaadan la'ahay. Qoftu wax dishay waaba garan karaayaa, maxaa yeelay qof haddee shaqaale loo yahay dadka waaweynaa lagu tuntaa, dadka shaqaalaha dabcan ama boosaska ah ee dadka u shaqeeyaan dadka waaweyna xataa ku tuntaan. Maxaad carruur u malaynaysaa? Way ku is istaagayaan, maaha kabay ka siinaan, waaba taasay kaw ka siisay. Laakiin qofkan weyn ee soo diraan la yaabanahay, macnaa taasaan qaadan la'ahay. Intaasaan kusoo khatimayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayagana qalbigooda ha u dabcan boogadhayo, xaqooda ha u dhiciyo.
Taana Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabtii ha ka aaro adduun iyo aakhiro. Wax qalan dhihi kara ma lahan, wallaahi waa ciil. Laa ilaha illa Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.